Xadiid khaasa wuxuu ku tilmaamay nebigu sal alla alay wasalam habeenka 27aad. Axaadiista qaarkood waxaa ku sugan 21 habeenkay ahayd in Leylatulqadri ay noqotay, laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la halmaansiiyey. Saxaabadu markay amaaraadkii calaamaadkii ay fiiriyeen, sida uu tilmaamay 21 bay ahayd. Taasi waxay tilmaamaysaa habeen gooniya oo loogu tashan kara ma jiree, waxaa suurtagal ah 10ka in ay sanadba habeen gasho. Waxaa dhici karta inay sanad 21ka gasho, sanadna 23ka gasho, sanadna 25ka la geliyo, sanadna 27ka, sanadna 29ka. Marka adiga waxaad haleeli kartaayood hubtaayu waxay tahay markaad 10kaba.